Mukhtaar Robow waad maqlayseen, waa kana. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in la kala caban jiray oo wax iska dhadhaceen ama waa iska war badnaa ee marmar xataa culimmada kelima iiga fakatay. Awal mara waxaan codsanayaa culammadu inay cafiyaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaas kadib markaan helo aan ogaaday, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Jalsadaanu waa jalso awali ah, aadaan ugu faraxsanahay culimmadii inay noo yimaadaan oo aan dhegaysano. Ani iyo Shariifka waxaan dhahay wasaaraddaanu waa wasaaradda ugu nasiib badan, maxaa yeelay Shariif baa waxaa looga soo dhigay wasiir. Runtii aad baan ugu farxay. Wasiir ku-xigeenka aabbihiisa Shariif Siid Cali raxmatullah calayhi saaxiib baan ahayn. Anoo duurkaas meel ahoo buur a joogo 5 sano iyo 7 bilood iskaga noolaayo, duruus ku akhrisanayo, ku cibaadaysanayo, subxixii uu isoo wici jiray, "Asxaabulkahfi ma barideen?" buu idhihi jiray subax walba. Ilahay ma naxariisto, run saaxiibaan ahay. Culummada waxaan rabaa, jalsadanu waa kolley jalso awali ah, wasaaraddu waa wasaaraddiinnii, annaguna ardaydiinaan nahay, mashaa'ikhda iyaduna way fadhidaa oo wax ka barannay. Runtii waxaan rabaa culummada sida laga filayo, haddii inta kaleba ay heshiiso, shaki waxaan lahayn culummadu inay ka fiican tahay dhanka heshiiska iyo wax wada qabsiga, inay uga fiicnaan doonaan inta kale. Maalin dhaweyd bacdulculamaa baan u sheegay, annagu baarlamaankii baa na soo ansixiyey, laakiin wasaaraddaydu waxay u baahan tahay culummada inay ansixiyaan. Marka culimmaduna waxaan rabaa horta inay ansixiyaan wixii naloo magacaabay. Midna lilaahi baan idinku sheegaya, anigu wasaaraddan ma codsan Mukhtaar ahaan. Xabsi baan ku jiray, 4 saac subaxii wax la magacaabayey, 5 saac baa la i wacay oo xafiiska ra-iisul wasaraa baa laiga wacay. Waxaa laigu yidhi: kow, xor baa tahay; labo, xuquuqdaada siyaasigaad leedahay; saddexna, wasaaraddaasaa lagu dhiibay, waxaana la rabaa culimmadii inaad isku waddo, waana soo ballan qaaday. Culimmada qaar baan isla hadalnay, mar dadka qaarkooda dareen galay. Waxaan ku idhi nin culummada ka mid oon ishor fadhiisanay, isdagaali mayne, barasho horteed ha inicin baa la yidhi, yaan marka hore laiga didin, horta ha la hubsado. Runtii ilaa waqtigii aada ogeydeen da'na way korortay, waxoogaan culummada waa ka raacan oo waxbaan ziyaadsanay, waxuun baa noo kordhay, alxamdulilaahi tacaala. Marka waxaan rabaa culummadeena wax badan inay noo dulqaataan oo aan tashanno, oo ra'yigiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna wasaaraddu ay ku socoto. Wasaaraddaanu inay noqoto wasaaradda ugu fiican wasaaradaha, oo idinku markaas runtii sababkiina bacdallaahi ay ku socoto, saas ku noqoto wasaaradda ugu sarraysa ay noqoto. Dowladdu waxay noo sheegeen tookadan inay diintii usoo jeesteen oo wasaaradaha, wasaaraddan wasaaradaha xooga ugu hooseeyaa lagu tirin jiray, inay kor u qaadi doonaan bay noo sheegeen. Waxay noo sheegeen mufti inay rabaan inay sameeyaan, majlis culamo iyo majlis fiqhi inay sameeyaan inay rabaan. Runtii waa waxaan horey u dhicin, saan anigu isleeyahay haddaan laigu khilaafayn. Ee marka waa waxaan u baahnay. Culummada iyagana waxaa laga rabaa midnimadooda iyo kelimadooda inay iyaguna yeeshaan. Maalin dhaweyd wasaaraddan tagnay, xil baa la wareejinaya, ra-iisul wasaaraagaa joogay oo meesha yimid. Runtii waxaan u malaynayaa laba wasaaradood buu tegay, inta kale ku-xigeenkiisa ama cid kalea tegaysay. Runtii wasaaraddan wuu qiimeeyey, wuu yimid. Kadib baa waxaan ku idhi wasaaradda cadaaladdaa kor saarnay tan oo qoftii arrimaha diinta. Waxaan ku idhi ra-iisul wasaraa, wasaaraddan meeshaan ma lahayn, hadday laba isla degayaan kor iyadaa lahayd baan ku idhi. Waan iga lilahay, waana dhihi doona, waan ku celcelin doona. Weliba waxaan ku fakeraynaa hadday soo rogto wasaaraddu in dhul iyada u madax bannaan ay yeelato. Dowladdu dhul baa buuxo, dhul inayna siiso, annagaa isxilqaan ku dhisanayna, ummaddeena dhexgelaynaa, waaba dhisan karna. Maalin dhaweyd shalay baan joogay wasaaradda, taqriiban waxaa mal 11 saac rug dhiman baan kusoo gaaray. Xataa masjid yaraa ku yaallo, isagana waa la dumiyey, masjidba ma laha wasaaraddii oo qafta, xataa masjid kuma dhex dhisna. Culimmada iyagaa laga rabaa wasaaraddu in ay aad awood u yeeshaan oo wasaarad walba ay wakiil ku yeelato, oo wakiilkii diinta ah oo dadka wacdiya oo khayrka u sheega inay ku yeelato maqaamkay ku lahayd ummaddan dhexdeeda aan wada xoojino. Dhib male, Mukhtaar waa nin, Shariifku waa nin, berriyuu tagaaya, laakiin waxaan rabnaa inay wax noo haraan, dhaxal un laga tago. Laba beri haddii la joogo, wixii la islaaxin karo aan islaaxino. Insha Allahu tacaala kama dhammaan doono taladiinna iyo tusaalihiinna. Jilsadanuna waa awali, kolay ra'yigiinana waan dhegaysanaynaa. Waxaan rabnaa annaga in culummadu dowrkoodii oo madax bannaan ay helaan.
Oy caddeeyaan wixii sawaabka ahna ay caddeeyaan. Runtii waxaa maanta jiroo taagan iyo dalkan xasilintiisa culummadaa wax ka qaadan karto, iyadaa xasilin karto. Runtii hadday iyada u midowdo, mashaakilkaas oo dhan wuu dhammaan karaa. Waxaan is leeyahay, insha Allahu tacaala, culummadeenna aan mar labaad iyo mar kaleba aan ka codsanaya in ay noo naseexeeyaan. Madaxweynaha baabkiisa waa furan yahay, u tagaan ra-iisul wasaaraha, ay u tagaan wasaaradda, ay yimaadaan, wixii oo shu'uuntii diinta in la wada xoojiyo. Jazaakum Allahu khayr. Warkaygu ma badna, hortiin inaan ku hadlana ma ahayn, waa la i kalifay hawshaas un baa la yidhi culmadii isku hahayoo bal u adeeg. Waxaan ahay, insha Allahu tacaala, khaadim culmada u adeegi doono. Xaggaygana insha Allahu dhib kama filaysaan. Jazaakum Allahu khayr.